Xubno isugu jira coqaal, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa ka hadlay khilaafka ka oogan baarlamaanka Somaliland, waxaanay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyeen inuu baarlamaanku sidii uu isugu dhafnaa ee uu lahaa shirguddoonka uu ahaado sidiisii, islamarkaana aanay macquul noqonaynin in shirguddoonku laba noqdo oo qolana codka lagu ridaya yaraato, qolana isaga ahaana uu codka lagu ridaya bato, taasoo ay tilmaameen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada uu ka soo jeedo gobolada bari ee Somaliland ee loo baahan yahay in saamiga weyn laga siiyo dalka, uuna mudan yahay in la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xubnahaasi.
Haddii aad tidhaahdid anigu two third baa laygu ridi karaa, layguna dooran karaa, ku-xigeennaduna waxa weeyaan simple majority, baashood Somaliland jeex matelayaana aad naasil ka dhigto, ma shaqaynayso. Waxaanu leenahay markaa waxaa awood badnaanaya baashoo ku-xigeenoo Somaliland badh matelaya. Dhaqan jiidhyana aad kadinka ka boodo maaha adaygii siyaasaddu lahayd. Waxaad tahay nin madaxweyne doonaya, waxa lagaaga baahan yahay adkaysi badan iyo tanaasul badan, iyo maalinta aad aragto in meel lagaa riixayo, sharciyadna lagaaga riixayo, oo aad keliyaha adkaysato.
Sharciga ha loo hoggaansamo. Sharcigu waa madaxii, madaxana in laga boodo maaha baanu leenahay.
Guddoonkeennu saddexda nin ku ogey ayaana yidhi anigaa keligay shirguddoonkiiya, anaa keligay guddoomiye ah, shirguddoonna ma jiro. Waxay dadka tusaysaa dee dictatorship. Wuxuun baanu maqlaynaa oo keliya baarlamanka oo is haysta.
57-ka mudane mooshinkay soo jeediyeen ee shirguddoon ee uu diiday guddoomiyihii baarlamaanka uu diiday uu ka kacay waa sharci darro.
Mucaaradka, xukuumadda, dadweynaha waxaanu leenahay sidaasu waa si nabadgelyadeenna xumaynaysa, ha laga daayo.
Geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad mooday baa layidhi.
Iyo xeer hoosaad iyo ay sharci dejintoodii iyo xeer hoosaadkoodii dhaafin oonay Somaliland dhib kale u soo horseedin.
Reer Somalilandba dhex baan unay dalka maslaxaddiisa iyo isu soo dhoweyntiisa iyo wanaaggiisa inaanu ku shaqayno ayaana nagu sharafo noona habboon.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.